Waxaan ku suganahay qaybta timo beerista ee isbitaalka Alcaasima oo ka mid ah isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Halkan waxaa jiifa, sidaad ujeedaan, Axmed Maxamed oo ah wiil dhalinyaro ah. Waxaa halkan loogu beerayaa timaha. Waxaa markaasi laga asturayaa qaybtii banaaneed ee madaxiisa oo timuhu ay ka maqnaayeen. Maanta laga bilaabo waxaan rajeynayaa in Axmed Maxamed uu ka gudbo marxalad hore oo ugu sugnaa, islamarkaana uu u gudbo marxalad kale oo soo jiidasho leh. Dadkii horey uga cararay bidaarta waxaan rajeynaynaa in markan dib ay ugu soo laabtaan. Isbitaalka Alcaasima waxaa ku sugan dhaqaatiirtii loo aadi jiray dalka Turkiga si markaasi timaha looga soo beerto. Qarash badan ayaa ku bixi jiray. Waa dhaqaatiirtii rasmiga ahayd ee markaasi timaha waa timo beerista qaabilsaneed ee isbitaalada waaweyn ee gudaha dalka Turkiga ka howlgalaysay. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin la xiriirta Axmed Maxamed timo beerashadiisa waxaa ku dhaliyey, iyadoo aynu wax ka weydiin doono maamulka isbitaalka laf ahaantiisa hawsha halkan ka socota. Timo beeristan ayaa dhowr weji soo martay, iyadoo markaan mareysa qaybihii kale ama wejiyadii kale oo laga soo gudbay wejiyadii koowaad. Dr Usdur waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta dalka timid islamarkaana fulinaysa wejigan afraad ee markaasi timo beerista isbitaalka Alcaasima ee haatan sida dardarta leh uga soconaya gudaha isbitaalka. Dr Usdur.
Selamun Aleyküm. Türkiye'den saç ekimi için geldik Alkasima Hastanesi'ne. İşlemimiz devam ediyor, çalışıyoruz, görüyorsunuz zaten. Bir süre buradayız. Hepinizi Alkasima Hospital'e saç ekimine bekliyoruz.
Axmed in muddo ah ayuu la dhibanaa magac ka raacay bidaartiisa, waxaana uu in muddo ah raadinayay halkii xalka u noqon lahayd. Hadda waxa uu hayaa waddadii guusha kadib markii uu ka war helay in isbitaalka Alcaasima uu sameynayo timo beeris wareeggii afraad, waxaana uu durbadiiba u soo degdegay isbitaalka isaga oo adeegiisa loogu qabtay sidii loogu talagalay. Aad buu ugu qanacsan yahay shaqada loo qabtay Axmed. Maanta wixii ka dambeeyana waxa uu filayaa inuu ka baxay xaaladdii hore ee markaasi uu ku sugnaa ee loogu yeeri jiray bidaarey. Aad buu ugu qanacsan yahay shaqada loo qabtay Axmed. Maanta wixii ka dambeeyana waxa uu rajeynayaa in timihiisu ay u dhammaystirmaan. Hodan Cali waxa ay ka mid tahay dhakhaatiirta isbitaalka. Waxa ay faahfaahin ka bixinaysaa adeegan timo beerista.
Waxaa si habsami leh noogu socda timo beeristii ka bilaabatay maalinta shalay ahayd isbitaalka Alcaasima. Waxaan ugu bishaareynayna inaan timo beeris qarash badan iyo shaqo badan geysanaysay inaan ugu keenay si dhalinyarada ay uga faa'iidaysato. Waxaan rajeynaynaa inay dadka dhimanayaan weli isdiiwaan gelina ama soo booqan ay imaadaan si uga faa'iidaystaan muddada oo kooban awgeed. Waa mahadsantihiin. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa Trebiano. Faahfaahin waxaa kala soo xiriiri kartiin nambaradeena shaashada ku qoran. Waa mahadsantihiin.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.